Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres iyo weliba kooxdiisii Sporting Lisbon. Madaxweynihii oo soo hadlay, xaaladii Arsenal oo ugu biirayeen oo jiq sii noqota ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Bryan Mbeumo oo la ogaaday xilliga ugu dambeyn uu dhanka United soo mari doono, saaxiibayaal, uu kula wadaagi doonaa. Chelsea oo 100 milyan ku qiimeynaysa xidigeeda Nicolas Jackson iyo weliba durbaba kooxa isku dagaalaya ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Lionel Messi oo saaka aroortii wacdara ka dhigay dalka Maraykanka, mar kalena free kick iyo weliba brace goals dhaliyay, saaxiibayaal, waa kula wadaagi doonaa odayga bandhigii uu sameeyey. Sidoo kale kulanka caawa ee finalka Club World Cupka ayaan isna waxyar ka taataaban doonaa intuu muuqaalku socdo. Balse marka hore, hadday tahay booqashada ugu horreeyay halkan, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saarto si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Xaaladda Gyokeres iyo weliba Mbeumo waa ciyaartooyda aad ugu soo laalaabtay suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Maybe taageerayaasha kooxaha kale inay dhibsadaan ayaa laga yaaba, laakiin newska jiro qasab waxaa mar walba in lasoo kordhiyo, lasoo gudbiyo wixii update oo kusoo kordha, saaxiibayaal. Marka Mbeumo iyo Gyokeres xaaladooda bal intaanu gudagelin, xaaladda yaab kale waxa ay tahay in xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson ay Chelsea ku qiimeynayso 100 milyan. Suuqa inuu yaalo maalin hore ayaa idinla wadaagay, qiimihiisana qiyaas unbaa lagu sheegay 50 milyan, 60 milyan meelaha, laakiin Chelsea warkaa ma jira ayay dheheen. 100 milyan ayuu ninkaa ku qiimeysan yahay. 10 sano oo heshiisa ayuu ka heystaa kooxdiisa kubadda cagta Chelsea, saaxiibayaal. Marka 100 milyan kooxdii la imaato ayaa lagu wareejinaya ayay taagan yihiin, saaxiibayaal. Durbaba waxaa xiise u muujiyeen kooxaha kubadda cagta AC Milan oo Talyaaniga ka dhisan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kusoo biirtay xalay xilli dambe. AC Milan xidigan waxay doonaysa inay horyaalka Serie A Talyaaniga geysato, halkaasna isleedahay xoogaa pressureka Premier League haddii laga dulqaado waa uu ku xamaalan karaa, maadaama Premier League iyo Talyaaniga aysan xoogaa iska ag dhoweyn. Marka AC Milan waxay rabtaa qorshe ay xidigan kusoo qaadato. Waa ognahay Milan dhaqaalo badan ma haysto. Dabcan waxay u baahan tahay waxay tahay inay amaah iyo waxaas iskala daba wareegto. Barcelona islahaa ama ayaduna iibsanaysaa xidiga. Marka warbixinteeda laakiin aan si fiican usii fiiriyey, waxayba noqotay inay guddooniyaan inay amaah 2 sanaa ku qaataan Chelsea. Macnaha ninkan 10 sano heshiisa ma ka haysatiin? Haa, 2 sanaan haynaynaa, hadduuna anfaca markaas lacaga idin yaryareynayna aan ku heshiino ilaa 2030-ka. Barcelona xaaladeedu waay, sababtoo ah waxay doonaysaa weeraryahan ay ku nasido Lewandowski. Sidoo kalena Nicolas Jacksonna waxay u aragtaa xidig dhalinyaro ah oo wax ay ka bedeli karaan, habkiisa raacashadana aadka u sareysana ee pressingkane waxaa laleeyahay Hansi Flick waa anfacaya. Marka wararka ma hadday bilowdeen, maybe inay sii faafaan ama ay meesha ku ekaadaan Barcelona la xiriirinaya xidigan. Marka saaxiibayaal, dhankaas newskaas waa newska ugu yaabka badnaa ee saa ka jiray. Xaaladda Gyokeres bal ikeen, Mbeumona waa isku aan ku xijin doonaaye. Victor Gyokeres, sida ogtiin saaxiibayaal, shalay subaxii waa uuna qabsaday waraysigu uu bixiyey markuu dhahay Ingiriiska hore markaa uu imaado waa ku fashilmay, waxaa la dhaha uu dhaha fashilaa tahay, laakiin hadda waxaan u socdaa revenge, aargudsiyaa rabaa. Ninkii automatic wuxuu iska dhex arkayay in heshiiskiisii dhammaaday, Arsenalna uu ku biiri doono, saaxiibayaal. Waa sida uu qiyaasanayay, laakiin waraysigaas uu bixiyaba waxayba ka xanaajisaba madaxweynihii Sporting Lisbon. Xalay waa kana waa uu soo fadhiistay, bayaan uu soo saaray, waana ninkan markii saddexaad uu hadlayo. Dabcan irona waxay u inkirayaan Arsenal iyo weliba xidiga wakiiladiisaba. Madaxweynaha Lisbon wuxuu taagan yahay qalad weyn ayuu sameeyey xidigan oo tababarkii laga raba uu imaan waayey, ganaax ayuu kala kulmi doonaa imaanshihiisa hadduu imaan waayo. Sidoo kale ganaaxaas aan ganaaxayno ee lacagta fara badan lagu ganaaxayo keliya waxa uu ku imaan doonaa inuu raaligelin marka hore iska soo hormariyo, ama WhatsApp groupka tiimka raaligelin ha kasoo bixiyo, ama toos saxaafadda soo hadda usoo fariisanayo kale ha soo fariisto. Waa inuu raaligelin horta ku dhiibaa markuuna soo gelayo. Midda labaad, iibsashada wuxuu dhahay kooxda dooneyso oo Arsenal ka wadaa, macnaha magaceeda ma sheegin, kooxda dooneyso way taqaanaa waxa valuegiisa ninka marketka uu ka yahay oo aan ku qiimeysanay, qiimaha aan ku qiimeysanay ha keenaan, ama haddii kale aadaan ugu faraxsannahay inaan 3 sano oo qandaraaskiisa ka dhiman aan heysano. Yacni lacagta aan ku rabno ninkan kun kama dhimayno, ha keensadaan kooxda doonaysa inay qaadato. Haddii ay keensan weydane annaga orod naguma furno, 3 sano oo qandaraasa ninkaan ka haysanaa, halkaanuu joogaa waa ilaa labada ilaa 30 sano uu ka gaaro. Hadda 27 jir waa, 3 sano qandaraaskiisa ilaa uu ka dhamaanayo waa 30 jir. 30 jirna cid rabta ma leh waay. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu sheegay haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto, micnaha isagiina uu sidaan sii sameyno, tababar ka maqnaado, Arsenalna ay micnaha aysan wada hadallada hormarinin, wuxuu dhaha xaaladdu intaa way kasii adkaa kartaa. Yacni hadda 100 milyan ninka caadi suuqiisa marketkiisa marka record soo tabinayso.
Waxaa lagu qiimeeyey 100 milyan ayaa ah release clause-ka xidigan oo qandaraaskiisa ku qoran. Naxariis baa loo sameeyaa lalahaa, waxaa loo keenay 80 milyan. Laakiin haddii xaaladdu sidaan kusii socoto oo ciyaaryahanka dagaalkan kusii jiro, release clause-kan tegaynaa waaye. 100 milyan boorso ah Arsenal ayadoo wado haddii irida kasoo gashay kaxaysan kartaa. Laakiin hadda intaan u dhimrinayno, asxaanka u samaynayno, waa inuu annagana na xushmeeyaa. Sidaas waxaa dhahay madaxweynaha Sporting Lisbon, saaxiib yaal. Marka xaqiiqatan, saaxiib yaal, xaaladii Gyökeres iyo weliba kooxdii Arsenal ahayd waa sii adkaanaysaa. Arsenalna waxaa muuqata in isku dhaaftay xidiga iyo weliba kooxdiisii dagaal ka dhex jiro. Ninkan tala ahaan waxaa fiicneed inuusan kooxdiisii la dagaalamin, tababarkeeda imaado, dhaho: "Nimanyow, aniga inaa baxaan rabaa, Arsenal aan rabaa inaan ku biiro, ii naxariista, bal lacaga macquula igu iibiya." Sidaas inay ku wada xaajoodaan. Laakiin dagaalkan intuu kusii jiro, kooxdu caddeymay haysataa. Wakiilkiisa wuxuu sheegaya 60 milyan, 70 milyan. Caddeyntii aawo markii la dhaaro, wuxuu dhahay waa waraaqay noogu qordhan. Waraaqadii maka dhunta ma aqaan, xafiiska madaxweynaha may taalla. Adi warar kala duwanaa kasoo baxayaa, saaxiibayaal. Marka saaxiib, xaaladda Gyökeres meeshaas ay maraysaa. Keliya sheekadan waxay ku dhammaan kartaa lacagta ay Lisbon rabto inay Arsenal geyso oo xidig ay soo qaata, maadaama Arsenal xidig uu isku weji dilay. Dabcan haatan koox kaloo Yuruba la filayn inay tartanka soo gelayso, maadaama isagu hal koox uu isku xiray. Soo lacagta geeya, xidigaa lasoo qaado. Ama aysan ahayn, waxaa ii sawiran aniga ninkaas oo horyaalka Turkiga ama inta Fenerbahce ku aaday, derby Victor Osimhen iyo Victor Gyökeres laga daawanayo, haddii xaaladdu sidaan kusii socotaan ka hadlaya. Laakiin ugu dambeyn waxaa rajeynaya Arsenal inay heshiiskaas soo gabagabeyn doonto, lacagaha ay Lisbon dalbanaysana, saaxiib yaal, ay ku wareeji doonto. Halkaa aan kaga gudban sheekada Gyökeres. Sidoo kale Mbeumo waxaa kasoo hadlay ninkii ahaa Fabrizio Romano. Dabcan xalay uu arkayay jariirada yar oo soo qoraya xidigan in asbuucan hadda bilaabanayo. Gaalada dhankooda wuxuu ka bilowdaa maalinka Isniinta, saaxiib yaal, ee berri ah ilaa dhammaadkiisa in xidiga asbuucan lagu soo gabagabeyn doono. Kooxdan safri doontane laga yaabo inuu qayb ka noqdo, uu la safraa laleeyahay, saaxiib yaal, tijaabada caafimaadna uu maro. Asbuucan ayaa loo fadhiisanaa laleeyahay. Waxaan u badan tahay in wixii inta ugu badneed lala heshiiya ayuu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiib yaal. Keliya add-onskii inay fududeeyaan iyo waxaasaa laisla meel dhigoyaa. Ugu dambeyn asbuucan waxaa loo arkaa, uu leeyahay, heshiiska inuu gabagaboomi doono. Haddeerna wadahadalka waa u socdaa, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiib. Marka xaaladda Mbeumo waa nugu daba dheeraatay isaga iyo weliba Gyökeres. Marka waxaan rajeynaynaa ciyaartooydan ugu dambeyn inay ku kala dhammaadaan labadan kooxood ee Arsenal iyo weliba Manchester United, saaxiib yaal. Sidoo kale intaana Club World Cupka u gudbin, saaxiib yaal, Barca xalay waxaa wacdaro dhigay xidiga lagu magacaabo Lionel Messi. Saaka aroortii ayuu ciyaaraya, saaxiibayaal. Mar kale ayuu brace ka dhaliyay ama laba gool kooxdiisa kubadda cagta Inter Miami u dhaliyey horyaalka MLS-ka. Labadii gool uu dhaliyey Messi marka waxaa aad u saameyn badnaa free kickii uu dhaliyey, saaxiibayaal. Sagaal free kick ayuuna u jiraa inuu noqdo dunida ninka ugu free kickga badan marka la yirahdo dhalinta free kickga. Xitaa Lionel Messi free kickga marka la yirahdo iyo penaltiga, 2018-kii ilaa haatan waxaa la leeyahay 34 free kick ayuu dhaliyey, halka 32 penalty uu dhaliyey. Marka penaltiyada uu dhaliyey waxaaba ka badan free kickyada uu dhaliyaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Messi waa u shidan tahay Maraykanka, waxaana muuqata inuu haatan dardar bilaabay. Awal uu xoogaa yara jiifo, haatan marka wixii uu keedsanayay inuu la soo wada baxaya muuqato, soo iskugu diyaariyo World Cupka xiga, saaxiibayaal. Inta ay kaga gudba sheekada Messi, caawa sidaa ogtihiin waa finalkii Paris Saint Germain iyo weliba Chelsea dhex mari doono caawa. Marka wax badan oo la sugay, Club World Cupkii finalkiisii caawa ayaa lagu kala baxayaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Paris Saint Germain ayaan isku wajihi doono dalka Maraykanka. Halkaas ayaan lagu soo gabagabeyn doonaa. Sida ogtihiin, ciyaartooyda Chelsea waa dhaarteen. Louis Colwill wuxuu sheegay in aysan ahayn Inter Miami iyo Real Madrid sida Real Madrid oo kale. Anagu pressingkeena ma ahan, pressingkeena anagu waa high, indhaha indhaha liska galaha u dhahay. Macnaha waa dhimanaynaa u taagay, annaga sharafteena waa u dhimanaynaa, mana dhici karto in afar goolna laga dhaliyo. Marka PSG caawa waxaa la sugayaa bal maxay ku dhammaan kartaa ciyaarta. Inkastoo saadaasha ugu badan Paris ay haysato, haddana Chelsea inay dagaalami doonto ayaa loo arkaa, saaxiib yaal. Waa isla joognaa marka, saaxiib yaal. Caawa finalkaas wixii kasoo baxo waa isla imaan doonaa, saaxiib yaal. Aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal. Muuqaalka intaa kulmina, sidaa iyo nabadgelyo.